Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Martida Kalsan. Toddobaadkana barnaamijkeena Martida Kalsan waxa aanu kusoo marti qaadnay Cabdirashiid Daahir Axmed oo ah guddoomiyaha ururka Sahal oo ka howlgala magaalada London ee dalka Britain, isla markaasna ah nin si weyn ugu ololeeya dhismaha maamulka Jubbaland ee dhowaantan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha taageeridda ee Jubbaland, ururkani waxa uu qabto iyo weliba waxyaabo kaleeto oo ku aadan dhanka siyaasadda Soomaaliya. Marka hore, Cabdirashiid, kusoo dhawo telefishinka Kalsan TV.
Thank you. Waa mahadsantihiin dhammaan. Halkan waxaan, bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan caawa ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool, muxuu ahaa, waddanka gudihiisa iyo daafihiisaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo bahda TV-ga Kalsan iyagana assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hagaag, Cabdirashiid, waxaad guddoomiye u tahay urur la yidhaahdo Sahal oo ka howlgala magaalada London. Bal intaan u gelin ujeedada ururka loo asaasay iyo waxyaabaha aad qabataan, marka ugu horeysa, ururkiina waxaa lagu bartay taageeridda maamulkan dhowaanta looga dhawaaqay Jubbaland oo khilaaf badan sidaa la socotay ummadda Soomaaliyeed si weyn uga hadlaya, khilaafna uu ka yimid, dowladduna ay si weyn uga soo horjeesatay dhismaheedii. Bal marka ugu horeysa, maxay tahay sababta aad ku taageertaan ururka maamulkan?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Saadiq, waa mahadsan tahay. Horta runtii muddo waxaan shaqaynaynay annagu 5 sano iyo ka badan. Waan ka horreynay, muxuu ahaa, maamulkan hadda lagaga dhawaaqay, muxuu ahaa, ama dhismahan hadda lagaga dhawaaqay, muxuu ahaa, Jubbaland State. Campaignka annagu wuu ka horreeyey. Ururku sidiisaba annagu waxaan u samaynay, muxuu ahaa, horumarka iyo nabadaynta ummadda Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiin iyo developmentiga. Saasaan annagu, muxuu ahaa, yaan marka hore shaqadanadu ahayd ama policy nagu ahaa.
Haddii ay tahay sidaas oo daacad iyo inaad ummadda Soomaaliyeed howlgal wanaagsan ugu shaqeysaan ay tahay, maxay tahay waxa gaarka ah ee aad Jubbaland ku taageertaan oo mar kasta ugu sameysaan barnaamijyo kala duwan oo aad uga taageereysaan Jubbaland?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Jubbaland waxay ka mid tahay, sidaad u ogtahayba, 18-kii gobol ee Soomaaliya qayb ka mida weeye. Waa ummad Soomaaliyeed, annaguna waxaan nahay, muxuu ahaa, urur Soomaaliyeed ayaanu nahay. Marka waxaa keenaya in aan Jubbaland u ololayno waa qayb ka mida waxyaabihii annagu aan rabnay ummadda Soomaaliyeed inaan u qabanno. Kuma istaagayno oo keliya Jubbaland. Jubbaland hadda sidaad u ogtihiinba way istaagtay. Waxaa qorshahanaga ama hadafkanaga ka mida markii Jubbaland arrinteeda aan dhinac u dhigno, oo hadda aad ogtihiin in, muxuu ahaa, madaxweynihii iyo dowladdii bay dhisan yihiin, inaan usoo gudubno gobollada kale sida Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, oo aan la soconno iyaguna inay maamul goboleed samaysanayaan.
Warar hoose ayaa waxay sheegayaan inaad la hayb tihiin deegaanka dadka hadda maamulka ku dhawaaqay, isla markaasna aysan ahayn dad u dhammaystiran maamulkaasi qabiiladii kala duwanaa ee gobolkaasi deganaa. Marka idinku si gaara ayaad u taageertay, idinku hayb ahaan ku raacaya. Arrimahaas ma inkiraysaa, guddoomiye?
Waxaan dhihi karaa waxba kama jiraan. Bismi illahi raxmaani raxiim. Runtii horta Soomaali abti iyo eedo iyo habaryar baa lasoo wada yahay. Waxaa weeye dadku waa dad ehela oo qaraabo ah. Keliya hayb ahaan haddii la dhaho, ma degno, muxuu ahaa, Jubbaland oo keliya ma degno. Jubbaland waxaa dego Soomaali oo dhan baa degta. Arrintaas in badan bay soo noqnoqotay, oo xitaa aniga interview hadda ka hor aan bixiyey baa laygu weydiiyey. Waxaa maragmadoonta oo xaqiiqo ah, Jubbaland saddexda gobol, Shabeellada, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo oo Jubbaland laysku dhaho, waxaa dega Soomaali oo dhan baa ku dhan. Waxaa maragmadoonta oo xaqiiqo ah in ay ka mid yihiin maamulka hadda jira, kii hore ka horreeya kumeelgaarka ahaa, guurtada, dhinac walbaba.
Ma waxaad inkiraysaa hadalkii madaxweynaha ka soo baxay oo sheegaya inaan loo dhammayn, isla markaana hadda dowladdii wafuud kala duwan oo xataa loo diray loo diiday, taasi ay tahay mid qabiil keliya uu ku keliyeysatay, halkaasna ay qabyaaladii ka muuqato? Ma waxaasoo dhan baad, guddoomiye, iska indhagartiri kadhaa?
Waa mahadsantahay, Saadiq. Runtii waxaan dhihi lahaa oohinta orgiga ka weyn. Madaxweynuhu runtii waxaan filayey inuu madaxweyne u yahay dhammaan, muxuu ahaa, waddanka Soomaaliyeed, laakiin waxaa muuqata oo aan aragnaa in cagajuglayn iyo handadaad iyo harassment joogto ah in lagu hayo shacabka reer Jubbaland ee ka soo jeeda saddexdaa gobol, oo aan dhihi karo Soomaali way ku dhan yihiin. Taa marka waxaan dhihi karaa dowladdu yacni iyadu inay dib u heshiisiin iyo dowladnimo inay, muxuu ahaa, ay liidh garayso baan ka filaynay annagu, laakiin umaanaan filaynin.
Cabdirashiid, aan warka goosgoosanay, waxa gaarka ah ee idinka kaga dhex muuqda maxay tahay haddaysan jirin qabyaalad aad ku taageeraysaan maamulkaas?
Runtii annagu waxaan dhihi karnaa ma aha qabyaalad, ma aha. Waxaan ognahay, sidaad ogtihiinba, dowladda Soomaaliyeed maanta inay tahay nidaam federaala in lagu soo sameeyey, in constitution yani ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahaa, u dhexa oo ay samaysatay ay jirto. Taasaan annagu waafaqsannahay. Marka waxaad moodaa dowladdu nidaamkii u yaalay ee ahaa Dib u heshiisiin inay muxuu ahaa ka bilowdo Soomaaliya 2da sano ee ugu horeysa, ama oo ay u diyaariso one man one vote inay axaad moodaa ay ka boodo.
Hagaag, haddaad ururkiinu yahay dib heshiisiin iyo inaad dadka Soomaaliyeed dhexdhexaad u tihiin, maxaad gobollada kale sida aad Jubbaland ugu dhimanaysaan kale ugu dhiman weydeen, wax uga qaban weydeen?
Waxaa la yidhi oda dhacmaysay u kala sareeyaan baa loo kala qaadaa. Waxaa qorshaha annaga ka mid ah inaanaan boodboodin, laakiin marka hore aan dhammayno barnaamijkan aan isla soo jaan qaadnay oo juhdiga badan aan gelinay oo aan u aragno dhibka maanta Soomaaliya ka jira ee 22 jirsaday meesha keliya oo lagaga bixi kara inay tahay Jubbaland State.
Cabdirashiid, sidaa la socotidba dhowaantan maamulo kala duwan baa looga dhawaaqay. Barhiila waa aragtay maamul uu isaguna madaxweyne sheegtay. Ninka la yihahdo Axmed Islaane, sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu sheegay inuu yahay madaxweynaha shirkii ka socday Kismaayo lagu doortay. Markaa isku celceliso dhammaan sawirka baxay oo dhan waa hal qabiil ama dad isku hayba, siyaasiyiin isku hayba. Miyaa arrimahaasoo dhan sacab la saari karaa?
Horta waxay la mid tahay, maasha Allah, waad la socotaan Xasan Sheekh Maxamuud doorashada hadda ugu dambeysay Muqdisho lagu galayey, finaalka waxaa isugu soo haray, waad ogeyd, hal famiil bay ahaayeen. Horta dhib ma leh haddii doorasho ay isugu soo haraan muxuu ahaa laba nin ama saddex nin oo isku famil ah, waa candidate, waxani ma aha qabiil laguma salayn karo. Dhinaca kale, Bare ama Sheekh Axmed Madoobe marka la fiiriyo, waxaa marag madoonta ah oo aan indhaha laga qarsan karin arrintan oo 4 sano iyo bar ayay soo socotay. Shirkan hadda Axmed Madoobe lagu doortay wax iska cad oo marag madoontaa weeye oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay og tahay. Bare waa nin muwaadina oo dhulkii u dhashay, looma diidana, laakiin waxaan dhihi karnaa waa arrin ay ka dambayso dowladdan federaalka oo muxuu ahaa laga hogaaminayo Muqdisho in mar labaad lagu celiyo.
Dowladdu way caddaysay mowqifkeeda, Cabdirashiid, haddaan indhaha la iska tirayn. Waxay sheegtay inay arrinta ugu weyn ay tahay inay dib heshiisiin iyo in dadkii deegaankaas degnaay si dhammaystiran ay arrinta wax uga qabto, maamulkooda samaystaan. Laakiin waxaa moodaa in hal garab keliya ay iyagu wax marorsanayaan, waa taataal meesha laga muransan yahay. Waxaana mararka qaarkood soo baxa eedeemo kala duwan oo dadkii beelaha deganaa ay meelaha kala duwan ka hadlayaan, saxaafadahan u sheegayaan in aysan raalli ka ahayn waxa ka soo baxay Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo shirkii ka socday. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan haddii la xeeriyo meel dhex la iskugu yimaado, maxay ku diidantihiin qolyihiinan Jubbaland taageersan?
Cidda wax diidan waa dowladda federaalka weeye. Si aan u aragno maamulkan maanta dowladdan maanta lagaga dhawaaqay Jubbaland, 24-ka saac iyagu waxay la taagan yihiin inay mar walbaba ka mid yihiin dowladdan federaalka ee Soomaaliya, laakiin cidda doonaysa in ay wax muxuu ahaa leexiso oo ay Soomaaliya dhibkii iyo rafaadkii laga soo baxay dib ugu celiso, waxaan dhihi karnaa waa dowladda muxuu ahaa federaalka ee Soomaaliya wey. Waxaana marag madoonta ah oo aad aragtaa oon indhaha iskaga qarin karin intii hadda muxuu ahaa shirku uu ka socday muxuu ahaa magaalada Kismaayo way ka badan tahay 6 jeer, way ka badan tahay inta jeer ee la handaday muxuu ahaa shacabka muxuu ahaa reer Jubbaland.
Cabdirashiid, waxaan filayaa maada tegin intii uu shirku ka socday magaalada Kismaayo ama waa lagu dhisay maamulkaasi. Haddii aad soo qaadato kale, dabcan aad baa ula xiriirsay, aad baana u taageeraysay, yaad hadda dadka ku daawanaya ku hor caddayn kartaa oon ka dha qabiiladaasa ku jiro meesha fadhiyey?
Runtii Soomaaliya way istaqaanaa, waa deegaan weeye. Waxaan dhihi karaa dowladda ayadaa waxaa ka mid a qabiilka Daarood, waxaa ka mid a muxuu ahaa qabiilka muxuu ahaa Raxan Weyn, waxaa ka mid a muxuu ahaa ama Digil Miriflaba aan dhaho, waxaa ka mid a muxuu ahaa nimanka la dhaho Shiikhaal, waxaa ka mid a nimanka la dhaho muxuu ahaa ii sheeg Gaaljecel, waxaa ka mid a Biyamaal, waxaa ka mid a nimanka muxuu ahaa la dhaho ii sheeg dega Raasgambooniya la dhaho Cawralamala ka mid a. Way badan yihiin qabiilooyinka, yani meesha way u dhan yihiin.
Maxay tahay marka haddii ay jirto dhawaaq ma ka imaan lahaad? Waa kuwa shirar kala duwan qabanaya, waa kuwa cambaareynaya shirkaasi.
Taas waan kaaga jawaabay saan moodayey oo inta orga ka wamay Soomaalida ku maamaahdaa. Ma aha dadkii matelayey dadka meeshaa degan, ma aha, waa dad dowladdu ay ka dambayso oo doonaya in qaabka dowladdu ay wax u doonayso muxuu ahaa inay wax ugu fuliyaan, ma aha, ma aha.
Dowladda waxaad moodaan in eedeyntu iskaga dhacayso, laakiin hadda ururka IGAD aan soo qaadano kale, shirkii ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa waxay ku sheegeen in dowladda looga dambeeyo wax kasta, waana dowladdii dhexe ummadda Soomaaliya udhexaysay. Soo ma aha markaa taas macnaheedu weli inaad khaladkii ku taagan tihiin ummadda Soomaalida iska indhantiraysaan waxa meesha ka jira?
Arrintaa iyada habeen dhoweydna muxuu ahaa waan shaaciyey. Waxaa la yidhi Soomaalidu nina hadal si uu yidhi, nina si u qaaday. IGAD way jirtaa in qodobo ay soo saartay, laakiin qodobo siyaasadaysan oo labada dhinacba cid walba xaqeeda tilmaamaysa ayay sheegtay, laakiin sida muxuu ahaa afhayeenka dowladdu uu u shaaciyey ma aha, oo ah in Xamar shir lagu qabto, in muxuu ahaa dowladda looga dambeeyo arrinta Jubbaland ma aha. Constitutionku ma qorayo mana dhahayo, ilaa haddana ma hayno qodob ah in dowladdu iyadu muxuu ahaa ay u samaysa maamulka reer Jubbaland. Qodob qoraya anagu ma garanayna, laakiin waxa aan qori muxuu constitutionku uu qorayaa qodobka 49aad in laba gobol iyo wixii ka badan shacabka deegaanku in iyagu ay samaysan karaan. Taasaa maxaa markaa xusaysa.
Maxaa ku jaban haddii dib heshiisiin la qabto oo dib loogu noqdo arrintii, amaba dib heshiisiin dadkii dhan garbihii dhan laiskugu yeero oo lagu qabto shir Muqdisho, deetna dowlad wada jirta oo maamul goboleed rasmi oo dadku ku raalli ku yihiin lagu wada sameeyo?
Taas waxaan dhihi lahaa runtii waxaa xaqiiqa ah oo maragbadoonto ah waa inagoo caawa dhahna saan ognahayba dowladda Soomaaliyeed waxay ka soo gudubtay nidaamkii ahaa kumeelgaarka. Waa caawa aniga oo dhaha nidaamkii kumeelgaarka dib ha loogu noqdo. That means dadkan reer Jubbaland muddo dowladdan hadda rasmiga ah ka hor bay iyagu waxay ka soo tashadeen aayahooda inay samaystaan maamul ay kaga baxaan dhibaatooyinka. Marka arrintan waa arrin ka horreysay dowladdan hadda jirta. Marka yacna dowladda waxaa u yaalla maamulada kale ee hadda u baahan in la garab qabto baa inay kala shaqayso oo ay garab istaagto baa dowladda u yaalla, laakiin nidaamkan nidaam ka horreeyey ayuu ahaa. Marka waxaan dhihi lahayn kaalinta kaga aadama waxay tahay in ay muxuu ahaa taageeraan maamulkan maanta meesha laga sameeyey.
Weli Cabdirashiid, ma waxaa taagan tahay maamulkani ma aha qabiil isku hayba ee waxa weeye dad isku jira oo gobolka wada degan?
Isku hayb ma aha, waana kuu sheegay saddexdaa gobol Soomaaliya oo dhan baa ku dhan. Intii Ilaahay markii horeba ka dejiyey ee deegaanka ahaa way u dhan yihiin maamulkaa laga sameeyey muxuu ahaa Jubbaland.
Hagaag. Hagaag. Maamuladan hadda lagu kala dhawaaqay, Barre Hiiraale iyo Axmed Madow labadoo sheeganayaan, maxay saameyn ku yeelan kartaa Jubbaland haddii dabcan ay arrintu sii socoto aad weli la taagan yahay in maamulka Axmed Madoobe uu si rasmiya u yahay madaxweynaha jira?
Dowladdu waxay isku dayday arrintaa iyada ah in Kismaayo ay xabadi ka dhacdo, because rabitaankii shacabka reer Jubbaland waxay ku muujiyeen masiirkooda inay u doorteen Sheekh Axmed Maxamed Islaan oo maragmadoonta la og yahay. Bare si aan og tihiinba way ku jirtaa muxuu ahaa meediyaha waa laga helayaa YouTubeyada haddii la baaro. Markii magaalada uu yimid wuxuu caddeeyey inuu u yimid gurigiisii iyo ciyaalkiisii. Kadibna markii dowladda muxuu ahaa Jubbaland lagu dhawaaqay, Bare isna wuxuu yidhi anna waxaanay madaxweynaha muxuu ahaa Jubbaland. Halkaa marka waxaa kaaga cad dowladdu nidaam ay doonayso in dib loogu celiyo rafaadkii iyo dilkii iyo kufsigii ummadda Soomaaliyeed ay ka soo gudubtay baad moodaa halkaa inay ka muuqato.
Cabdirashiid, dowladda iyada mas'uul ka ah dhammaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya, ammaanka iyo dib heshiisiintana waxyaabaha ugu muhiimsan ay qaadayso wey. Horena u sheegay madaxweynuhu inuu lix qodob ku maamulayo dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay dib heshiisiinta. Qaybahaasoo dhan iyadoo la qabanayo, wuuna ka digay, hore uga digay madaxweynuhu inay tan imaanayso. Dhammaan waxyaabihii hore uga digay iyo dowladdii barnaamijyada haddii laga leexday, inay tan imaanaysa mayn karaysaan?
Hal mid baan ka rabnaa dowladda Soomaaliyeed, especially Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed. Dastuurka ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ma bedeli karo hal shakhsi. Dastuurka dib ha loogu noqdo. Dastuurku waxa uu qabo bay diyaar u yihiin shacabka reer Jubbaland iyo maamul goboleedka maanta Jubbaland State ee muxuu laga sameeyey baal.
Dib heshiisiintu haddii dhinac kasta ha loo dhigo siyaasadda, dhinac kasta u eega idinku haddaad doonaysaan, laakiin dib heshiisiintu soomaa wax muhiima in dadka loo sameeyo?
Dib heshiisiintu waxaad moodaa sidaan oola soconno dowladdan hadda dhisan 4 sano weeye. 2da sano ee ugu horreysay waxaa loogu talagalay reconciliation iyo waxaa loogu talagalay, ma garanaysaa, inay one man one vote inay u diyaariyaan ummadda Soomaaliyeed. 8dii bilood iyo barkii hadda muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka ahaa Soomaaliya waxay ku mashquushay oo shaqadeedii oo dhan ba ay gelisay magaalada Kismaayo. Halkaa marka waxaad ka aragtaa waxa loo jeeda ma aha maamulka, ma aha yacni cid gooniyaa loo jeedaa baad moodaa maarta.
Dowladdu sidaas maysa odhan, waxay muujisay inay diyaar u tahay wada shaqaynta iyo dhisidda maamulkaasi, ayna sharcigii iyo dib heshiisiintii iyo dastuurkii ay tixgelinayso. Waxaa lagu soo dartay madaxweynaha waa federalism iyadoo sidaa tahay, laakiin idinka ayaa dhinac kale u rogay. Waxaad rabtaan inay keliya marorsataan ujeedadii iyo rabitaankii maamulkii iyo dadkii deegaankaasi ku sugnaa. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan ma wax la inkiri karaa?
Wax walba waa cad yihiin, wax la dafiri karaana maanta ma jiraan. Waxaan anagu ognahay oo xaqiiqo ah, cidda wax diidan oo mar walba kursiga inay soo fadhiisata diidan oo ka cararaysa waa dowladda federaalka wey. Maamulkan meeshaan ka jira xitaa xilligii ay kumeelgaarka ahaayeen waxay mar walba iyagu la taagnaayeen soo dhowaada. Waxaa marag ma doontaa in badan in dowladda muxuu ahaa wafdi ka socda ay yimaadeen Kismaayo oo la soo dhoweeyey, wafdigaasoo kala duwanaa. Cidda marka waxaad moodaa mar walbaba diidan nidaamkan iyada waa dowladda wey.
Wagaag, maamulkana hadda Jubbaland dowladdu waxay sheegtay inay wafuud u dirayso, wafuud kala duwanna horey ugu dirtay. Waxaad dhawaanahan baad maqlayseen in ay ku xayirnaayeen wasiiro garoonka. Taas soo ma aha markaa inaad awooddii dhan la wareegteen oo aad doonaysaanba in aad dowladdii khalkhalgeliseen dhanka ammaanka?
Jubbaland State of Somalia mar walba waxaan dhahaynaa waa maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya oo waafaqsan nidaamka dastuuriga ah. Waxaan dhihi karnaa dowladdu systemkii loogu talagalay oo sida Puntland oo kale ay ula dhaqanto ama Somaliland oo kale ay ula dhaqanto buu la mid yahay maamulkan maanta meesha lagaga dhawaaqay.
Marka xaq waxaa loogu leeyahay albaabka inaysan iska soo jabinin, albaabka marka hore inay garaacaan. Maamul iyo nidaam baa meeshii ka jira. Dowladdu yani spy oo kale, qaabkii muxuu ahaa diyaarad aan la ogeyn goor iska soo gashay airportka, taa wey ta dhibaatada keenaysa maaragtay. Laakiin lama diidana muxuu ahaa maaragtay wafdiga dowladda ka socda lama diidana.
Waagaag Cabdirashiid, mararka qaarkood dadka Soomaaliyeed ee inta badan hadalladaada ama meelaha kala duwan aad ka hadlaysa dhegeysta, waxaa la yihahdaa Cabdirashiid waxa uu ku hadlaa hadallo mar kasta dadka Soomaaliya kala geynaya oo amaba xanaf leh. Waxyaabahaas ma la socotaa?
Saadaq, lama socdo, laakiin haddii hadda aan kaaga jawaabo, anu horta nin Soomaaliyeed baan xaqiiqiyan marka dhabta laga hadlo. Waxa aan ka hadlaana waa runta. Maantana waxaad moodaa Soomaalida runta ma jecla. Marka dee ciddii runta igu diidaysa, anigu 18-ka gobol ee Soomaaliya ima kala xigaan, waa dad Soomaaliyeed. Weliba gobolka Hiiraan baan ku soo koray xaqiiqiyan, wuuna iga xigaa gobollada kale. Marka waxaan dhihi lahaa dee runta haddii laleeyahay joojina, waxaan u malaynayaa taas ma.
Cabdirashiid, miyaysan qurux badnayn haddii aad urur dhan guddoomiye u tahay, aan horena u sheegtay in ajendihiinu uu yahay dib u heshiisinta Soomaaliyeed in dalka Soomaaliyeed dib u dhis lagu sameeyo oo dadaal dheeraad laga galo arrimahaas, in aad mar kasta ku dadaashaan dhanka nabadeynta iyo wadahadalida Soomaalida, balse aad hal group ama hal qayb ina taageerin?
Waxaa hadda annaga qorshaha annaga ka mida oo plan B noo ah, Jubbaland already hadda way tagtay. Qorshaha hadda ka noogu xigaa wuxuu yahay cid kasta oo dulman oo 22-kii sane ee Soomaaliya burbursaneed la dulmayey in aan isku dayna dulanka inaan ka qaadno. Kow, hadda waxaan kaga bilaabaynaa gobolka Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose aan doonayno sidoo kale iyaguna inay samaystaan maamul goboleed. Kadib waxaan u soconnaa Muqdisho oo aan ognahay 16 degme inay ahayd, kadib Jowhar ilaa Hiiraan, saasaan u soconaynaa.
Waxa gaarka oo idinka dhex muuqanaya waa maxay marka wadanaha gaarka idinku jira ururkeena?
Wax inaba dana gaar ah oo annaga hadda nooga muuqdaa horta masab cidna annagu kama doonayno. Sidaan kuu sheegay, annagu dib u heshiisiin, horumarin iyo nabadayn weeye ururkanaga waxa uu ka shaqeeyo. Taasna waxay mar walba soo koobaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ku noosha.
Si kale si kale hadalkan u dhigo, so looma oran karo waa ku boorqarsanaysaan, waxaad rabtaan keliya arrintiin waxayd Kismaayo oo keliya iyo inaad deegaanka aad ka soo jeedaan inaad marka horeysa aad halkaas la gaadhaan oo aad ka miro dhalaysaan waxaad raadinaysaan, balse ayna meel kale u socon oo taa ay idinka ahayd keliya in dhinac haybta un aad wax ku taageertaan.
Waxaan dhihi lahaa kolley wax walba horta in la hordhaco ma fiicna. Waxaad moodaa hadda way qoyan tahay arrintan hadda Jubbaland muxuu ahaa maamulka lagaga dhawaaqay. Kolley ficiladanada ay ka mid noqon doontaa ama waad arki doontaan steepka labaad ee aan qaadi doono insha Allah.
Maxay kuula muuqan kartaa marka fikirka ahaan Cabdirashiid, haddaad wax sida lagu xalin karo mushkiladahan soo noqnoqdo dadka Soomaaliyeed aada ugu hadalhayaan ee hadda Jubbaland ka soo aloosan?
Waxaan dhihi lahaa haddii la buunbuuniyana waa qaabka hadda dowladdu ay u buunbuuninayso. Haddii sida ay xaqiiqada tahay loo dhigana, waxaan dhihi lahaa arrintani wax kale ooma baahna. Adduunka wax walba waxaa kala haga dastuur baan inagu hadda ku heshiinay Soomaali haddaynu nahay. Dastuurka ha ku dhaqanto dowladdu. Maamulku mar walba iyagu waxay caddaynayeen markii hore iyo haddaba inay dowladda u hoggaansan yihiin iyagu. Cidda marka ka boodsan nidaamkii Soomaaliya ay ku heshiisay waa dowladda federaalka wey. Taa marka waxaan dhihi karnaa waa meel ka dhac dowladdu ay samaysay rabitaankii 825-ka muxuu ahaa oday ay ku ansixiyeen dastuurka Soomaaliyeed inay isku dayaan shakhsiyaad inay bedelaan. Waa arrin.
Hagaag. Cabdirashiid, adigu dadaal baad u gashay inaad arinta Jubbooyinka meel uga soo horto sidaa sheegtay. Ururkaaguna waxau ka ahaa qeyb weyn, barnaamijyo kala duwan baad dhigteen, soo dhaweyn baad u dhigteen, bilow baa u dhigteen, taageerad baa u dhigteen, inta baa u dhigteen. Waa maxay marka shaksiyan Cabdirashiid ka ahaan waxa danaha gaarkaa kugu jiray? Ma xil raadis baa ahayd? Ma siyaasadana ka dhex muuqataa rabtay? Waa maxay waxa aad raadinaysay?
Waa mahadsantahay Saadiq. Runtii waxaa weeye horta Soomaalidu waxyaaba badan bay ka shaqaysaa sida dhabta ah. Anigu mas'uuliyad maanta igu filan Ilaahay waa i siiyey, ciyaal iyo reer buu Ilaahay i siiyey. Ceeshkayga muxuu ahaa igu filanna maanta waan haystaa. Intaa wax ka badanna maanta anigu aan raadinayaa ma jiraan.
Wax dana gaara ma ka leedahay Jubbaland inaad xil ka qabato ama aad kusoo dhex baxdo siyaasadda?
Waxaan kuu sheegay arrinta Jubbaland dhinac bay hadda nooga dhacday. Mar walba anigu waxaan isku dayayaa anoon cidna xil ka doonaynin inaan ururkanagu iskood iyagu muxuu ahaa sidaan kuu sheegay goboladan kale ee dhiman ee dulman inaan muxuu ahaa aan juhdi gelino, ma garanaysa, si ay oga baxaan dulanka.
Ururka ab magaciisa markii laga hadlayo Sahla leeyahay, dadku waxay u xaqliyaan inay tahay dad qabiil ka soo jeedo oo isu tegay. Arrimahaas bal ka war.
Arrintaas hadda ka hor baa su'aashaa lay weydiiyey. Dee xawaalado badan baa jira kolley saan hadda ka hor u shaaciyey, TV badan baa jira. Qofku wuxuu doon ula bixi karaa, emailkaaga hadda adu waxa doontaad ku qori kartaa. Sahal waa Ilaahu noo sahal weeye arrintan aan wadno, laakiin
Maha qabiil la isu tegay oo magacyo laga soo qaad qaatay, xarfo laga soo gabiyey.
ma aha, waa Soomaali oo dhan baa ku eg yaa ku dhan maaragtay.
Waa hagaag. Cabdirashiid Daahir Axmed Oo guddoomiyaha Sahal, aadan kaa mahadcelina waqtigaana siisay. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka mid lamida inta aan ku kulmi doono, waxaanu ku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you so much.
Waa diiday, meel kasta ka galay.